Ninkaaga biyihiisu halkay ku jiraan waa xiniyihiisa. Ilaahayna muxuu yidhi? Feedhaha iyo dhabarkay ku jiraan. Totally waa been.
Ninka markuu socdo ma biyaha ka da'a?
What do you mean?
Su-aalaa ku weydiinaya, ninka markuu socdo biyo miyaa ka da'a? Ninka markuu caadi u socdo ama shaqaynayo ama caadi iskaga socsocdo, biyo miyaa ka da'a? Su-aasha iiga jawaab.
May.
Xaggee ku kaydsan yihiin marka biyaha?
Xiniyihiisa.
Annaga meesha waxaa ka doodayna ma taqaanin mawduuc aad iyo aad xasaasi u ah. Gabadhan yani mawduuc diinan ka doodayna.
Warshaashada maa garaacdaan? Maxaa qalashada garaaca?
Waxay tiri bili-aadanka dhanba wuxuu kasoo askumayba xidiga.
Taas waa saynis, walaalo.
Xidigahee magow cirka ku yaalay?
Madaxa xanuuna, madaxa qarxiba.
Xidigtaa waa cirka, taas maaha.
Wallaahi bili-aadanka oo dhanba xidiguhu kasoo askumay tiri. Xidigahaas baa cabaar la keydiyey, kadib baa waxaan dhan laga sameeyey. Adaa ku taala, waan daalay anisan su-aal walba maanta oo dhan iskugu dirqinayo.
Walaalo, kaa saynis waaye.
Abaayo Malyuun, ka jawaab su-aasha.
Huna Malyuun ka jawaab. Madaxa ayaa xanuunaane, wallahi billahi tallahi.
Qofka waxaas yiri waa kee?
Waa fariidaada de.
Quruxlaydayda.
Quruxleydaada.
Horta soo
Walaalo, caawa waxba ini dhaafay, quruxleydaada waaye wax saa dheh.
Horta soo Yurub ma joogto? Xaggee degan tahay? Sweden sama deganeed?
Norway.
Norway baa degan tahay. Waxa lagu cayrcayrsadaa waa gardarro. Waxaad fartaa doonta qor. I love you, yes.
Love you too, honey.
Bas meeshay joogto ma taqaanaan. Marka leave me alone, gabadha yarta ii daayay. Quruxley, ii soo dhawo.
Waa mahadsantahay.
Ama xisaabiyaanahay, waxay doonta ay dhahaysa. Maxaa la qaylinaysa? War anigu qofna ma xukumo.
Waxaad tirahdaa huna Malyuuni, waxaad tirahdaa sayniska ma aamini karnaa? Yes, we can.
Qof kasta wuxuu doona ha aamino. Annagu waxaan aaminsannahay. Mida kale, Soomaalida dhibaatada ayna haystaa idiin sheegayaa keliya. Horta hore qurbaynu joognaa. Qurbo markaanu joogno, dhakhaatiir baan u tagnaa, iskuulaan aadnaa. Qof walbaba waxbuu buu belief garaysan yahay. Ma ka hadashaan, ma diid. Weligaa dhakhtar inta u tagtay, maxaa belief garaysan tahay, maxaa tahay, weligaa maad oranin. Macalin iskuulka kuu dhiga ma weydiin kartid. Qofka Soomaaliga ah waxaad ku weydiinaysaa: maxaa haysataa, maxaa qabataa, maxuu yahay, maxaa aaminsan tahay, maxaa kaa galay? Guri bay degan tahay, lifekeeday haysataa, halkaasay timid, game baa lala ciyaarayaa. Waxaa isugu timaadeen diinta Islaamku. Horta feministigan la sheegayo, ma u malaynayo qof madow xataa inuu heli karo. Waa wax dheer, waqti dheer laga soo waa dad generation by generation by waxaan isku dhadhajinaya ad arkaysaan. Maba gaari karnaba inagu haddaan nahay Soomaali, Afrikaanku maba gaari karaba. Waa dad long term, long term, long term laga soo dadaalay weeye. So annaga waa aniga waagaan soo baxay waxaa la oran jiray waa feminist. Waxaan feminist ka ogahay ma jirto. Marka runta idiin sheego, qof Soomaaliya wax ka ogaan karana ma lahan. So Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku yiri: "Lakum diinukum waliya diini." Laguma oran Soomaali diin kalama qabsan karo, laguma oran Soomaali Muslim buu wada noqon karaa, laguma oran. Marka in la isnaco ama la isku fiirfiirsado ama la is maarata xagxagto, waxaa ka qurux badan qof walbaba qof Soomaali yahay. Stickerka kuma dhegana Soomaaligu inuu 100% Muslim noqdo, inuu gaal noqdo, inuu atheist noqdo, inuu wax kala noqdo, inuu Buddhist noqdo, inuu Jew, wax uu ku qoran yahay male. Waa human being. Marka waxaa fiican inaan la
Lagu dhaqmaayo waa dhaqan, dhaqankaasoo dumarka liidaya. Feministina mar walba dumarka inuu kor usoo qaaduu rabaa, ma fahmaysaa? Soo marka
Adiga
diinta haddii sida mataqaanaa, sug hal mar abaa, ha iga dhexgelin, hal mar isug. Sida diintana fartay hadday Soomaalida 100% ku dhaqmi lahayd, yaa feministi Soomaali, horta feministi meelo kaleu ka imaaday, laakiin annaga dhexdeena mataqaanaa fikirkaas ma aamini lahayn. Ee annagii Soomaali ah, anagoo Muslim sheeganayna, ayaa waxaa ku dhaqmaynaa dhaqamo hore iyo caadaada hore oo mar hore laga soo tegay, which is dumarka in la liido. Adiga dumaraa taa, aamus. Adiga dumaraa taa, saan yeel. Adiga dumaraa taa, kama qaban kartid. Taas diinta Islaamka kuma oran. No, meel ay kugu dhahda ma jirto diinta Islaamka.
Baan leeyahay alxamdulilah. Tu kalena wax iga gala maba jirtaba.
Muhiimaddu waxay tahay ayadu waxay aaminsan tahay ha iska aaminsanaato, ha noolaato. Annaguna waxay aaminsannahay baa aaminsanaanaynaa.
Hal mar sug, kan kale speech challenge noo furmo.
Dee ha noo dayso diinteena iyo nagu hor xagxagan, waa intaa un.
Yes, ani Caaisha isku fikrad nahay.
Caasha,
Aniga kuma aanan qabsanin maxaa diintaas u haysataa, maxaasaan u sameynaya, maxaasaan ma aha. Mawduuca ayadaa bilowday, ayada ila imaatay, waan kaga sheekaysanay. Sheekadii markii laga sheekaysanayane, dee qofkii markaa aragtid inuu waxaas maanta oo dhan rabo inuu kugu durduro, waa uga jawaabaysaa. So marka
Wiilal badan oo 8 years aan aqaanay oo qaarkood in badan kasoo baxeen. Horta gabadhan Ilaahay cid kama xigto. Waxay maanta aaminsan tahay ama xanaaq ha u geeyo ama dhalinyaronimo ha u geyso ama garowsho la-aan aan loo garaabin ha u geyso, ma ahan gabar yar oo qalbi xun may ahan. So idinkan halbaa idin sheegaya: horta diinta gabadhan kama xigtaan, Ilaahayna kama xigtaan, addoon Ilaahay weeye. Waxay ku tiri diinta waan aqaanaa, tajwiid haddaan qur-aanka akhriyay tiri waad yaabaysaa, tasfiirka qur-aanka waan aqaanaaba idin tiri. Horta waalidkii dhalay baa qur-aanka baray iyo diinta baray. Si kasta ay wax uga sheegato, waalidkaasaa qur-aanka baray. Anigu waxaa idin odhan lahaa gabadhan iyo gabdho kale iyo wiilal badanba waa arkaysaan oo Soomaaliyeed. Anigu wax badan baan baraha bulshada ku jiray. Dadka TikToka baraha bulshada kusoo galay ma ihi, Facebook baan soo maray, wax badan baan Soomaalida ka ogahay. Gabadhaa yarta ah ee quruxda badan ee beautifulka ah yaan la fogeyn. Diinta kama xigtaan, Ilaahay kama xigtaan, waa addoon Ilaahay. Ilaahay subxaana watacaala qalbiyada asagaa rogroga, soomaada garan. Ayadoo saasaa laga yaabaa in Ilaahay subxaana watacaala hadaaya min Allah inuu kusoo rido, laakiin yaan la fogeyn. Idinkuba gabdho waaweyn ma tihidin, kulligiin dhalinyaraa wada tihiin, laakiinse ha isfogeynina. Ha is anu maxaan caawdha idinku aamusnaha, waxba muran ma taro. Gabadhaa yartaa gabar caqli xun ma ahan, maasha Allah. Gabar maaragtay karti xun ma ahan. Gabar waxa weeyaan damage kusoo dhacay, lifekeeda ka sheekaysay. Qofkana haddaadan ku ixtiraamin wixii kusoo dhacay. Thank you.
Wow. Thank you, Ama. I love you. Thank you.
Waxaan idiin sheegaa, ha fogeynina, ha la daayo, ha la soo dhaweeyo, ha la jeclaado, jacayl tusa, walaalnimo tusa, saaxiibnimo tusa. Daad laakiin xagxagataan, shalay markay lifekeeda ka sheekaynaysay aysan diin ka hadlayninna qof soo dhaweeye ma lahayn. Paintiga painka ay dareemaysana anaa soo dareemay oo Caashaa soo dareentay. Marka please, annaga dhan damage baynu nahay, diintaana Ilaahay baa iska leh. Hala isdaayo. Diintana lagama xigo.
Habaryar, kula hadli karaa hal mar?
Si fiican baa iila hadli kartaa, haa.
Horta aniga Caaisha caawa dhan waa ujeeda, mood baa iskaga jiray, waa dhegaysanaya waxay ka hadlayaan ayadii farta, moogtahay ma dhexgelin. Aniga qof aan diin kula doodaya ma jirto, qof aan leeyahay maxaa diin oga baxday ma jirto. Aniga wax iga gala malaha, lakum diinukum waliya diin. Qof walba wuxuu doonaa haysto, shaqo iyo shuqul kuma lihi. Keliya aniga waxa fikirkayga ku darsanaya waxaan dhahay, abaaye, maadaama aad diintii ka baxday oo sheegaysid, dee qasab maaha inaad diinta Islaamka caysid, ku dhegdhegtid, xagxagatid. Intaa iska dhaaf unbaa dhahay. Waxa aduu aaminsan tahay qaado, xaggaa ka bax, nugula dhex noolow. Anigu bal inaa afaaraha galgali maayo se, laakiin diinta Islaamka waa saan, diinta Islaamka waa kan, waxba kaama gelin. Waxay ahayd waa ka tagtay, faraha ka qaado, iska noolow baa anigu dhahay. Laakiin anigu ma dhahayo maxaa oga baxday, maxaa u aaminsaneen, wax iga gala ma lahan. Ani ma keenin adduunka, aniga lama xisaabtamayo, anigu ma dhalin, anigu qofki keenay ma ihi, qofka dilaya ma ihi, qofka qiyaamaha soo istaajinaya ma ihi. Wax iga shaqadayda ma taydaa i haysataa. Anigu haddaad tayda kasoo baxo.
Maamada iga daa, ma jecliye.
Haa, Waa arkay update baana waa kula socdaa maalmaha.
abaaye. Aa huna, maasha Allah, soo dhawow, gabar yaro fariidaa tahay, ii noolow.
Mahadsanid Huna. Maxaa samaynaysiin Huna? Adigana waa ku salaamay.
Waa kaa qaadbay. Waxaa sameynayna game baa isla ciyaaraynay.
Xasano gurigiyaa ku dumay.
Ani abaaye Malyuun baa game isla ciyaaraynay, fartaan arkay, waan soo qabtay.